Ma ka yeelayno.
Badbaado qaran oo ficil ah oo dhalinyaro ku midaysan yihiin aa loo baahan yahay.
Waxaa lagu ogaa musuq maasuq hooyada abeed inaad tahay dowladdaada hore taa ku dhamaysa waa la ogaa, tanna tiiyaa ku wadaa.
Xasan Maxamuud ka dal xore maana kala diro. Waa aniga runta markii laga hadlo, dadka waa kala diray. Soomaali waqooyi waa diray, Puntland iyo Jubbaland waa diray, Koonfur Galbeed hadda miiskay soo saaran tahay.
Wax qabashadaadan lama arkine, burburkaada iyo dhibaatadaada loo jeedaaye.
Waa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxay ka fal celinayaan dastuurkii iyo muddo kororsiga damaca qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dadka Muqdisho dowladda Xasan Sheekh waa naceen, waa musuq maasuq, waa qabyaalad, waa boob, mana jirto meel aad u dacwo karto. 2da bil ee Xasan Sheekh u dhiman ayay dhammaysan la'yihiin dadka caasimadda. Haddii la yidhaahdo Xasan Sheekha muddo kordhin la siiyey, waxba uma dhaanto iyagoo baaba'ay. Degmo kasta oo gobolka Banaadir ku yaalla waxaa jooga dad xuquuqdoodii lagu tuntay, loo awood sheegtay, shaar dowladeed lagu dhacay, lagu dhibaateeyey, cid ay u dacwoodaanna aynan haysan. Waa dhibsadeen, waa ka naxeen hadalkii Aadan Madoobe uu ka sheegay public, isla markaana uu yidhi muddo kororsi baa jira, maadaama dastuurkii la bedelay la yidhi kani wuxuu kaga duwan yahay hal sano ayuu dheer yahay muddo xileedkii 4ta sano ahayd. Ma dadka caasimadda maqli karaa madaxweyne Xasan Sheekha hal sano loogu daray? Waa boob, waa cadaalad darro, waa musuq maasuq, waa qabyaalad, waa shaar dowladeed oo laysku dhibaataynayo. Degmooyinka gobolka Banaadir checkpointiyada ku yaalla, adigoo deegaankii degan oo wax shakiya aan lagaa qabin ayaa lagugu qasbayaa inaad kaar dowladda ka samaysato. Waa kaar damiin ah, ma aha kii madaxweynuhu u lahaa taargada qofka loo samaynaya maaha. Waa in xildhibaan ama wasiir uu kaar kuu soo jaraa, magaciisa uu ku qoraa, kadibna aad waddooyinka magaalada ku martaa. Gaarigaaga haddaadan muddo 20 maalmooda checkpointiyada qaar lagu arki waayo gaarigaaga, waxaa loo astaynayaa inuu yahay gaari dembi soo geystay. Dadka dhibaata haysata dadka caasimadda marka haddii la yidhi muddo kororsi iyo Xasan Shiiqaa sii joogaya, ma adkaysan karayaan. Waan hubaa dowladdu way dhibsanaysaa aragtida shacabka. Waxaa dhici karta, hadda waa saadaal, waxaa laga yaabaa inay dhacdo, waxaana laga yaabaa inaynan dhicin, laakiin anigu waa saadaalinaya. Hadday dowladdu aragto shacab ka soo horjeeda, waxay bilaabaysaa, waa dhaqan aan ku aqaano dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, in guddoomiyaha gobolka Banaadir la waco, kadibna la yidhaahdo degmooyinka gobolka, degmooyinkaasi guddoomiyaasha jooga dad waa inay diyaariyaan, laysugu keenaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Sababta isgoyskaasi loo aado mataqaanaa? Waa isgoys saxmad badan, goobo ganacsiya halkaa ku yaalla, dhalinyaradaa isugu timaada. Halkaasaa mikrofoonna la geynayaa. Wiilasha caasimadda ama dhalinyarada caasimaddana kolley kilibya iska duubaanoo qaar baa TikToka shita, qaar baa Facebooka shita. Halkaasi kaamirooyina lala tegayaa. Waxaa ummadda looga dhigayaa dadka Muqdisho inay taageereen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo muddo kororsiga. Waa dhaqan aan ku aqaano. Waxaaba dhici karta caawa inay sameeyaan, waxaa suurtagala habeen dambe inay sameeyaan, laakiin masayrka ay masayri doonaan anaa bulshada u sheegaye. Bal barnaamijkan kusoo dhawow, muuqaalka like saar, videoga share garee. Haddaad ka mid tahay saaxiibada ku xiran YouTube-kan, aad baad u mahadsan tahay. Haddaadan ka mid ahayn, hadda kusoo biiri YouTube-ka, subscribe saaro, calaamadda kamaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 7 bisha saddexaad sanadka 2026. Beesha Habar Gidir oo wax badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naf iyo maal u hortay oo ummadda Soomaaliyeed ka difaaci jirtay, hadda gacanay ka taageen. Waxay yidhahdeen Allahayn ayaa ka alla ah, annaga kaarka hanaga gubin, dastuur aynan ummaddu raalli ka ahayn Habar Gidir kugu taageeri mayso madaxweyne Xasan Sheekh. Waa qabiilka keliya ee Xasan Sheekh uu taageero ka haystay. Hawiyaha kale mar horay ka carareen. Qabiilka keliya ee naf iyo maal la garab istaagay ee magacyada uunan astaahilin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u bixinayay, dal xureeye, dal kala diraa la yidhahdaa. Ninkaan dal ma xurayne, dalkiiu kala diray. Magaca ha qaldina. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkuu kala diray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkiibuu kala diray. Waad aragteen Somaliland, waad aragteen Puntland sida loola dhaqmay, markhaatiyaad ka tihiin Jubbaland sida loola dhaqmay, Koonfur Galbeed qaabka loola dhaqmayo. Madaxweynuhu miyaaba dal xoreeye? Dalkiibuu kala diray. Habargidiraa u bixisay. Habargidir hadda banaanka ka istaagta, Allahinaa ka Allah dheh. Annagu dirisaan leenahay, walaalaan leenahay, meelay Abgaal uga carareen Xasan Sheekh Maxamuud annagu la dhiman mayno. Waxgaradka beesha Habargidir waa shireen.
Shirarku waa socon doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bannaankaa laga istaagay. Meesha aan rabay hadday maraysaa, marka halka aan rabay hadday maraysaa. Inta baraarugtay waa taageersanahay. Qof kastoo baraarugay oo ogaaday in aynan shaqaynayn qorshaha Xasan Gurgurte waa taageersanahay, waana soo dhawaynayaa. Hadday Habargidir dhabarka aadiso Xasan Sheekh Maxamuudna, waxaan hubaa gabalkiisa maalintaasuu dhacay, maalintaasuu gabalkiisu dhacay. Maxaa looga cararayaa? Ma nacayb gaaroo loo qabo? Maya. Ma qabiila lagu nacayaa? Maya. Waxaa looga cararayaa wax kala maaha. Dastuur aynan Soomaali raalli ka ahayn meeluu ka shaqaynaya ma jiro. Waa lagu ceeboobaya, qofkana sumcaddiisa daba u ilaashanaya. Dhallinyarada beesha Habargidir, waxgaradka beesha Habargidir, siyaasiyiinta beesha Habargidir, ganacsatada beesha Habargidir waxay tegi doonaan shirweynay qabsanayaan. Galmudugu ka dhici doonaa, Muqdisho ka dhici doonaa. Reerku waa isku tashanayaan. Xasan Gurgurti iyo godkiisana bannaankaa laga istaagaya. Waa suurtagal afar ilaa iyo shan Habargidira oo hungurigu qaaday oo Xasan Sheekh iska daba socda, waa dhici karaan. Laakiin Habargidirtii mugga iyo miisaanka lahayd Xasan Sheekh bannaanka ka istaagtay. Murusade hadda ka horooba go'aan qaatay oo qoragaaba qaateenoo halka ay Muqdisho ka degan yihiin oo isku ilaaliyaan oo qoragooda ay wataan oo iska dhiciyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Cid u harta waa Cali Gaaf, lafta hoose uu ka dhashay. Ayagana mar dhow ayaad arki doontaan ayagoo ka cararaya. War odaga qof rabta ma laha. Dadka Muqdisho degan, runtaan idiin sheegaya, Ilaahayaana igu og, adiguna markhaatiyaa ka tahay. War masila ayaa u dhiman dadka caasimadda. In ka badan 200,000 oo qoys ayuu Xasan Sheekh bannaanka u saaray. Gurigii ay degnaayeenna waa ka qaatay. Cid u aabba yeesha ma jiro. Laba qaybooday kala deganaayeen dadkaas. Dad deganaa dhulkii danta guud ee dowladda. Dadkaasi maxaa waajib ku ahaa dowladdu hadday dhulkaas u baahan tahay? Waddo loo maro sharci ah oo xuquuqda muwaadinkana lagu ilaaliyo ayaa jira. Tusaale, dowladdu dhulkeedii u baahatay, qof shacabaa degan, dowladdu kama xigto qofka shacabka ah. Maxaa yeelay dowladdu waxay dowlad u tahay shacabka. Dhulkaasi waxaa loogu shaqeeyaa shacabka. Hadday shacabka ku noolaadaan, dhibaata kama taagna. Maxaa yeelay hadda baahi saa'ida oo ay dowladdu dhulkaas u baahan tahay ma jirto. Lacalla wayba u baahatayba, waddadee u maraysaa? Ma cagafay intay qaadato ciidamo la kaxeeyo miyaa dadkii la jir dilayaa? Ma dadkiibaa guriga lagu duminayaa? Maya, waa dhaqan mooryaannimo waaye. Qof shacaba in gurigiisa lagu dumiyo dhaqan, aadaab iyo nidaam dowladeed shaqo kuma laha. Waddada ay dowladdu marayso, dadkaasi waa loo tegayaa, waa la qiimeynayaa. Haddii ay jiraan dad aanan awoodin meel ay degaanna aanan haysan, waajib dastuuri ah dowladda guri boos ugadaysa, dowladdaana u dhisaysa. Haddii ay ku jiraan dadka halkaasi degan dad awooda inay meel kale u guraanna, dowladdu fursaday siinaysaa, weliba waa loo nasteexaynayaa. Orod iyo qoray iyo kibir iyo loola tegi maayo. Intaas kadib qofka muwaadinka ah si sharaf leh u guuraya. Laakiin dhaqanka Xasan Sheekh uu sameeyey maxay tahay? Qof ganacsado ah baa Xasan Sheekh u tegaya, lacag uu siinayaa. Mar alliyo markuu lacag siiyo, wuu soo baxayaa, dadkii shacabka cagafuu hore usoo kaxaysanayaa, saldhigga ugu dhow ee booliisku soo marayaa. Booliiskii dhammaa ee loo dacwoon lahaa ayaaba ka soo horreeya cagaf cagaftii. Dadkiina dhibaato 200,000 oo qoysa kor loo dhaafaya. Waxay isugu jiraan dan guud, dad deganaa iyo weliba dhulkoodii dadkii iska lahaa. Cid loo aabba yeelay ma jirto. 90 jir ilaa maa 50 jir oo dadka da'da ah cid loo aabba yeelay ma jiro. Wiil yaroo dhalinyaro ah waxaan xasuustaa gurigii uu deganaa, labadiisa waalidoo waayeello ah ayuu hayay. Wuxuu ahaa dadkii inta badan u olo olayn jira Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuu qaylo dhaamiyey, wuu qaylo dhaamiyey. Wuxuu yidhi: "Dowladdan haddaan xuquuq yaroo bini aadanimo aan ku leeyahay, Soomaalinimo waa la iskala tegay, xuquuq bini aadanimo haddaan ku leeyahay, hooyaday iyo aabbahay waa waayeelo, berriyaana lay soo socdaa, mana awoodo, Soomaaliya markhaati ka ahaada." Maxaa loogu jawaabay? Hooyadii inta cagaf lagu qaadaa bannaanka lagu tuuray. Xataa gacan caadiya loolama tegin, cagafaa lagu qaaday, bannaankaa lagu tuuray. Ma qofkaas ayaa maanta laga dhaadhici karaa Madaxweyne Xasan Sheekha muddo kordhin hal sano helay? Laa ilaaha ila Allah. Qof bini aadana oo reer Muqdisho ah oo loo sheegi kara ma jiro.
Ninkaa waxaa looga cararayo Madaxweyne Xasan Sheikh oo muddo kordhintiisa aan loo xamili karinna waa culayska uu shacabka ku hayo. Madaxweynaha baahidiisu ma dhammaato, asagaa ka baahi badan dadka shacabka. Dadka shacabka ee masaakiinta ah ee garab raratada ah ee maanta aanan dhaqaalo ku filan aanan haysan, Xasan Sheikhaa ka baahi badan. Madaxweynihii hadduu shacabkiisa ka baahi badan yahay u dulqaadan karaa? Dadku way aamuseen, waa dulqaateen, waa dulqaateen. Reer Muqdisho waa hooyo, Muqdisho waa hooyo, waa dulqaad badan tahay, waa dulqaad badan tahay, waa dulqaad badan tahay. Waa la xeeriyey, war qabiilnimaa loogu samray, madaxweynaha Soomaalinimaa loogu samray, war muddoxileedaa loogu samray. Ma qof bini aadan oo Xamar degan maa la dhihi karaa Xasan Sheekhaa joogaya? Wallahi qabiil maaha, waa Caysle ayuu barakicin ku sameeyey, Harti Abgaaloo barakicin ku sameeyey, Wacbuudhanoo barakicin ku sameeyey, Abgaal gudihiisa weeye. Kaba soo tag Habargidir siduu u galay bini aadanba looma galo. Murusada qaabka ula dhaqmay dadnimada xitaa kuma jirto. Shiiqaal siduu u cayrsanayay, kitaabo qur-aana inta soo qaateen ayay Ilaahay ka baryeen in masiiba uu Alle ku rido Madaxweyne Xasan Sheekh. Jareertiisa u gala waad ogtihiin, ciduu dhaafay oo Muqdisho degan ma jirto. Qabiilkii sharafta lahaa ee Digil Mirifle waxa ay dowladdiisa ku tilmaamtay wacallo Itoobiyaanku ay dhaleen. Cid raaligelin ka bixisa ma laha. War ma dhaqan noocaas ah ayay dadku u dulqaadan karaan muddo kororsi hadduu yimaado? Ilaahay baan ka baqa aniga, qof kale oon ka baqaya ma laha. Runtaan sheegaya, runta Ilaahay baa igu jecel. Wixii xaqa oo dhacay oo aan caddayn loo baahnayn aan halkan ka sheegaya, maxaa yeele adaa ka markhaatiya. Waxaad adigu og tahay un baan hadda ku xusuusinaya. Maanta waxaad og tahay un baan ku xasuusinayaa mooyaane, maanta ma jirto wax kaloo dheeri oon kuu sheegayo. Haddaba warbaahinta ayaa mikrofoonka la dhex martay dadka shacabka ee maqlay muddo kordhinta Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena arrimaha dastuurka iyo siyaasaddiisa. Waxay dadku carabka ku dhufteen hadal muhiima. War waxay yidhahdeen badbaado qarantuu baa loo baahan yahay. War badbaado qarantan maba ahanba badbaado qarantii shalay hubaysnayd maaha, shacabkaa badbaado qarana. Xaafad walba 1000 wiil ka badanaa laga helayaa oo diyaar u ah Xasan Gurgurta inay iska qabtaan. Wallahi xaafado no degmo, xaafad kastaba 1000 wiil waa laga helayaa. Madaxweynaha waa loo dulqaatay, laakiin dulqaadku waa diiday. Bal qayb ka mid a shacabkii maanta mikrofoonka ka soo hadlay ee runta sheegay ila daawo.
Ma ka yeelayno.
Badbaado qaran oo ficil eh oo dhalinyaro ku midaysan yihiinaa loo baahan yahay.
Waxaa lagu ogaa musuq maasuq hooyada aabeed inaad tahay dowladdaada hore taa ku dhamaysa waa la ogaa, tanna tiiyaa ku wadaa.
Xasan Maxamuud ka dal xore maana kala diro waa aniga runta markii laga hadlo. Dadka waa kala diray Soomaali, waqooyi waa diray, Puntland iyo Jubbaland waa diray, Koonfur Galbeed hadda miiskay soo saaran tahay.
Wax qabashadaadan lama arkine, burburkaada iyo dhibaatadaada loo jeedaaye.
Meesha sidan looga nacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa meesha ay degan yihiin dadka uu saami qaybsiga kursiga ku matalo waaye. Waxa saan u qaylinayo waa Hawiye, waxa saan u qaylinayo waa dadkiisii deegaanka, waa Jareerweyne, waa reer Xamar. Ma aha meesha laga leeyahay saas. Puntland ma aha, Jubbalandna ma aha, Hargeysana ma aha, Baydhabana ma aha, ee waa Muqdisho. Dadkiisii odaga ugu da'da weynaa ee Xasan Sheekh oo dhulkiisa ka dhacay Wacayslu ahaa, 90 jir Wacaysle ah oo Siinay degano ayuu madaxweynuhu dhulkiisii ka dhacay. Laa ilaaha ila Allah sal alay slam. In ka badan dhowr iyo 30 masaajid cagtaan la soo mariyey oo masaajid walbaba dhulkii uu deganaa ama dhulkii uu ka dhisnaaba la marinaya cagta. Waxaan anigu ka naxay jameecad dukanaysa salaad subaxa loo yimid, waa tii ugu darnayd waay. Kuwa kale masaajidka inta badan iyadoo aynan jameecada ku jirin baa la duminaya ama jameecada way ka cararayeen. Salaadii intayna gelin oo wiil ganacsadaa intuu soo istaago yiri: "Markaad dukataan kitaabada hore usii qaada, dhulkan aniga Xasan Sheikhaa iga gaday." Wallaahi ma qalay muuqaal halkaanaan ka tabiyey, waa haddaad YouTube-kayga daawo jirta, halkaanaan ka tabiyey. Waxa aanoo dhibaato ah marka dadkii soo maray muddo kordhin ma yeelayaan, ma aqbalayaan? Waxaan hubaa Soomaaliya marka muuqaaladan dadkan fikirkooda xorta ah dhiibta, dowladdu markay maqasho, dowladdu ama caawa ama habeen dambo waxay qaban doontaa barnaamij lacag lagu bixiyey oo dadka Muqdisho la leeyahay dastuurkay ku qanacsan yihiin. War bal iga sii ogaada, waxaa dad la isugu gey doonaa isgoyska Taleex, sabab meel kaloo saxmad leh oo shacab badan laga helayo ma jiro. Ganacsigaa meeshaas ku badan, habeenka xoogaa meeshaas waa lagu caweeyaa. Dhalinyarada halkaa joogta ee qaarkood xitaa afurka iska saaraya, oo qofku markuu soo afuro waa inuu xoogaa soo socdaa hadduusan gym aadayn.
Dhallinyaradaasaa laga faa'iidaysanayaa. Waxaa suurtagala in codbaahiyaal la keeno haddaanan Ramadaanka xitaa la ciseyn. Waxaa suurtagala in heese laga qaado meesha, waa ka suurtoodaa. Degmooyinka gobolkaana lacag lagu bixinayaa. Mungaabaa la amraa, waxaa la leeyahay yay madaxtooyada ceebowday, degmooyinka wac, waxaad tidhahdaa dad ha la keeno, lacag ha la bixiyo, lacagaa la bixinaya. Markaasaa kadib wiilashii dhalinyarada ahaa ee TikToka iska duuba ayaa meesha iska soo camiraya. Qof walba TikTokiisu kala kacsanaya, Facebookiisa qof walba uu kala kacsanaya, qof baa news ka dhiganaya. Dadkaasaa laisku keenaya si loo qariyo aragtida shacabka xorta ah. Lacagtaasaa la bixi doonaa ama caawa ama habeen dambo, kulley waad uga xasuusan doontaan. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, shacabka been lagama sheegi karo, beenna looma sheegi karo. Ama dad aad karayseen keena, ama dadka qaarkood ka been abuura oo uga faa'iidaysta saxmadaha qaar, ama isgoyska Taleex oo dadku inta badan ay isugu yimaadaan fursad ka dhigta. Dadkii deegaanka iyo guud ahaanba shacabka waa dhibsadeen muddo kordhin. Xasan Sheekhna ma xamili karaan. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi isha ku hay. YouTube-kan hadda iga daawanayso, haddaad subscribe saaratay mahadsanid, haddaadan subscribe saaran hadda saaro, maxaa yeelay meel kale ood iga daawan karayso ma jiro. Nabadgelyo.